Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkan waa barnaamij xasaasiyad gooniya aniga ila leh, moojiin saa layla fikiri doono, laakiin barnaamijkan maaha barnaamij aan macluumaad kusoo gudbinayo ee waa barnaamij aan jawaab ku raadinayo. Jawaabtaasna maaha jawaab iska caadiya, jawaab fiqiya oo culimadeennii fiqiga inoo taqaanay ee culimaudiinka ahayd inta masaladan loo bandhigo oo siday tahay loogu bandhigo la yidhahdo culima bal arrinkan ka fatwooda oo masaladan markale nala eega. Masaladaasi xasaasiyad gooniya la leedahay, laakiin laga yaabaa in adiga si guuduna ay kula tahay masale iska musallamahoo waxyaabaa la isla yaqaanaa. Masaladaasi waa masalada gurijoogga iyo hablaha. Gurijoogga iyo hablaha. Ugu horreyn, Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka aayado waxaa jira uu kula hadlayey dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ummahaat almuminiin ridwaanullah calayhim, oo culimada badigoodu ay qabaan inay yihiin aayado caamo muslimiinto dhan ay leeyihiin, walow ay ku jiraan wax badan oo caamo muslimiinta dumarkooda dhan qabanaya, culimo kale oo aan badnaynina ay qabaan aayado waxa weeyaan u gaareen dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aayadaha siyaaqooda markaad eegto waxay u badan tahay inay u gaar yihiin dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wixii nas kale uu sheegayay dumarka muslimiintu ay la wadaagaan mooyaane. Aayadahaasina waa aayadaha Ilaahay subxaana watacaala uu inagu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna allaha warasuulah waaddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima, ya nisa'a annabiy man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayina yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wakana dalika cala allahi yasiira, waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadnaa laha risqan kariima. Labadan aayadood ee dambe Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku leeyahay dumarkii nabiga, haddii mid idinka midi faaxisho ay ku dhacdo, iyada cadaabta dhabal baa looga dhigayaa, haddii wanaag samaysana ajarka labanlaab baa looga dhigayaa. Yacni meesha culimada odhanaysa aayadahan dumarka nabiga gaar ku yihin waa halkii siiqada kala dhex baxaan. Aayadaha sii socdaa waxay leeyihiin oo weli dumarkii nabiga si gaara loola hadlayo: yaa nisaa annabiy, dumarkii nabigow, xaasaskii nabigow, lastunna ka axadin min annisaa, dumarka kale ee adduunka lama mid tihdin, in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Markaad ragga la hadlaysaan kale, maadaamaad ummahaati muminiintiin oo nabiga dabadaan idinka laydin guursanayn, hadal nooloo nafla kula hadlo oo si nafla ula hadla, si oo hadalkaa jijibino dhadigaashayaanu idinka muuqan, si ninka qalbigiisu bukaanu damac idinku qaadin. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waatiina azakaat waadicna allaha warasuulah inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum rijsa ahli albeyti wayudahirakum tadhiira. Oo guryihiina jooga oo sidii jaahiliyada ha isu qurqurxinin oo isqurxintii timaha iyo wax la qaawan jiray ha samaynina, salaadina ooga, sakadana bixiya, ilaah iyo rasuulkiisana adeeca. Ilaahay wuxuu doonayaa ahlu beytka haddii aad tihiin wax kastoo xumaata inuu idinka fogeeyo. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi walxikma. Waad aragtaa aayaduhu. Aayadahaas markaa culimo uu ka mid yahay Sheekh Axmed Walad Addido sheekha la yidhaahdo ayaa waxay qabaan inay khaas ku tahay dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aayadahan waxaan uga socdaa oo aan usoo qaatay keliya inaan fahno mawduuca ereygaa waqarna fii buyuutikunna ee badanka culimadu ay soo deliishadaan marka la leeyahay dumarku guryaha joogaan, erey si gaara dumarka nabiga loola hadlayey inuu ahaa hadalkaasi, walow jamhuurul culamaa badigoodu ay saa u arkaan oo dumarka nabiga ay yihiin. Laakiin Sheekh Axmed Walad Adidu wuxuu leeyahay isagu waa dumarka nabiga khaas u tahay, maadaama amarada iyo siyaaqa qur-aanka sida ka muuqata ay tahay wixii guud ee lala wadaago, waadicu lah waadicu rasuul, muslimiinta o dhan bay waajib ku tahay, taas nusuus kala sheegaysa. Sheekh Cismaan Alkhamiisna wuxuu leeyahay gabadhu inay guriga joogtaa laasim waaha, waa jeclaysi. Marka la leeyahay waqarna waa jeclaysi haddii dumarka caamada muslimiinta ay noqoto. Intaa markaan kaga imaado, aynu kaba soo qaadno gabadha Ilahi subxana watacala inu ku dhi waqarna fii buyuutikunna oo dumarka muslimiinta o dhan si caama loogu yidhi, aynu tafsiirkaaba qaadano. Haddiiba aynu ra'yigaas qaadano oo nahno waa dumarka muslimiinta oo dhan, aynu masalada marka dhinac kale iska taagno. Su-aashan qabaan soo dhiraandhiirinayaa si culimmadu ay masaladan bal indhihii hore ka duwan ay ugu eegaan. Su-aashu waxa weeyaan, haddii aynu nahno maca salafkii hore waxaa laisku raacay waqarna fii buyuutikunna dumarka muslimiinta inay caan ku tahay, gurigan la leeyahay dumarka guryihiina jooga ma yahay gurigii ay salafkii iyo saxaabada iyo ummadihii hore muslimiintu ay yaqaaneen? Iskadaa salafkii iyo ummadihii hore ee saxaabadii iyo ummadihii hore, 2010kii wixii ka dambeeyey markaynu internetka la qabsanay, 15-kaa sano iyo wixii ka horreeyey, guriga waxa la yidhaahdo isbeddel intee la eg baa ku yimi? Yacni gurigani ma yahay gurigii la yaqaanay ee lalahaa dumarka jooga ee ay adduunka kaga asturnaayeen? Su-aasha kale waxay noqonaysaa, su-aasha kale waxay odhanaysaa, ujeedka asal ahaanba gabadha looyi dumarku guryahooda ha joogaan muxuu yahay?
Labada ujeedda asaasiga waxa weeyaan in gabadhan ay hooyo tahay oo ubad soo saarayso, ubadkii raacaye daryeel gaar ay u baahan yihiin oo aanay hooyadood ka maarmayn, iyo in fitna laga baqayo marka raggiyo dumarka ay saa isu dhex qaadaane magaalada laisku yimaado, in fitna laga baqayo. Tan ubadka la xidhiidha, gabadhna maanta loo tilmaami maayo ubadkeedii inay guriga u joogtay, in ubadkeeda koriso. Hooyo kasta iyada ubadkeeda inooga nugul oo taa cidiyada uma sheegayso. Laakiin tan la xidhiidha fitnada, aynu su-aashii mar kale soo celinna ee gurigu maanta ma yahay gurigii fitnada lagaga dhuuman jiray? Gurigii inantu ay ku asturnayd ma yahay? Gurigii fitnada xijaabaya qarinayay ma yahay? Gurigii gabadha fitnaysan ee dhibaatada badan dhibaatadeeda qarinayay, ee meelaha hawsheeda wadata asturayey, ee markii gabadhu iska maryaha khafiifkaas ataa maryaha caadigaa jirhkeeda asturayey ma yahay gurigu maanta? Su-aashaasaa meesha taagan. Yacni dumar guryihiina jooga, dumar guryihiina jooga. 2010-kii wixii ka horreysay intaan internetku sida noogu baahin hada la fahmi karayaabuu ah. Maanta gurigu ma yahay gurigii la lahaa dumarka jooga? Markii uu internetkani baahay, guri kasta wuu galay, guri kasta mobile smartphonea galay oo kamarad HD oo qurux badan leh, internetna wuu galay. Waxaynu maanta markhaati ka nahay in gurigii uu la fitno yahay ama uu ka fitno badan yahay suuqii. Asturnaanta markay noqoto, inantu markay guriga joogto iyo markay suuqa joogto, markay suuqa joogtay asturnaanta u badanta. Inantu markay suuqa joogtay asturnaanta u badanta, at least dadka iska soo asturaysa, marya caadiya soo xidhanaysa. Guriga markay joogto, iyadoo dirac qura sidata, iyadoo aan bilaa okiyaala ah, iyadoo jidhkeedii sawiran yahay, ayaa halkaa Snap iyo TikTok iska duubaysa. Asturnaantii maanta suuqii baa ka asturnaad badan gurigii. Muuqaalada lasoo duubay, hablaha lasoo qarxiyey, meelaha la yidhahdo hablaha lasoo dhigay, 99% guryahay ka dhacaan, suuq kama dhacaan. Guryahay waxaanay ka dhacaan. Waxa alali waxa ina niikinaysaad aragteen, 90% in ka badan guri bay kasoo dhex niikinaysa. Layfafka habeenkii TikToka ee habluhu intay soo galaan ay halkaas kala kicisooyinka waxa loo yaqaano, iga raali ahada, luqadda foosha xumaan ku hadlayaa, guryahay waxaanay ka dhex dhacaya. Yacni gurigii ahaa asal ahaan asturnaantu maanta wuxuu noqdayba manbaca iyo isha fadeexaddu ay ka soo baxdo. Manbaca iyo isha ay fadeexaddu ay ka soo baxdo ayuu maanta noqday. Intaana waxaa kaaga sii daran, kaba soo qaad 5-tii sano waxaa iska daa, 2017-kii wixii ka dambeeyey, markii TikTokan iyo waxaan aadka u baahan Soomaalidu si rasmi ah internetka u dhex gashay, waa 8 sano, 10 sanoba ka dhig. 10 sano gudahood ayaa wixii la odhan jiray guriga isbeddelka intaa la-eg baa ku dhacay. Gurigii asturnaantaa sidaasuu fadeexadu noqday. Gurigii laysku asturi jiray, inantu markii gurigooda joogtay ay ku asturnayd, suuqa inantu maanta kaga asturaad ba intii guriga markay joogto. Waa 10 sano gudahood. Waa hordhici baynu weli ku jirnaa. Internetkani markuu sii baahaya, applicationada kale soo bixi doona iyo waxyaabaha kale soo bixi doona markay yimaadaanna, xaalka waa dareemi kartaa inuu kasii darayo. Oo iminka hordhici fidnada aynu joogno, hablaha ugu badan maanta niikanaya ama jirkooda soo duubaya ama iyagoo walaaqayo meel ruuxaya soo duubaya, waxay ka dhacaan guryihii maanta ka dhacaan. Qolalka lagu kala kiciyo wax guryaha lagu ay kala kiciskaas ka socda. Hablaha Telegramka lasoo dhigdhigaya ama iyagoo soo dhigaya soo duubaya guryahay ka dhacaan. Inan suuq isku soo duubtaa waa naadir, intay maryaha la baxdo ee intaa laliya waa lasoo qarxinaya. Halkaa markaa la taagan yahay, su-aal baa meesha imanaysa: dumarka uu guriga jooga markii hore oo dhan sax bay ahayde, gurigan wuxuu ahaa guri inantu ay ku asturnayd oo haddii xataa ay doonayso inay fidnowdo ama ay meel ruxruxdo, iyadaana cidina arkin, muraayadeeda ay ku ruxaysee. Maanta markii guriga joogtay ka fidno badan tahay maanta markii dibadda u baxdee, maadaama mawduucii guriga ahaa isbedelay, fiqiyadii la xidhiidhayey iyo axkaamtii la xidhiidhaysay dib u eegis ma u baahan yihiin iyo in fiqul waaqica loo eego? Waa su'aaltaasi kow. Laba, taas waa ta fidnada, dhanka fidnada ah. Hablihii waa qaybta labaad. Hablihii waxbay barteen oo iyagaa maanta waxbarashada kaga badan inamada, welibana iyagaa waxbarashada maanta inamada uga daacadsan. Hanbaa inantii galay. Inantii waxay doonaysaa inay wax soo saar samayso, inantii waxay doonaysaa inay shaqayso, inantii waxay doonaysaa inay ay tacabkeeda aragto iyo wixii ay samaysay. Halkan waanadu rag badan odhanayaan hablaha guryaha ayaan laga saarin, feminism caynkaasa. War gurigu maaha guriga hablaha la odhan jiray jooga ma ahay. Halkan noo dhigay isaga su-aashaasa ka taagan taa culimada la weydiinayaa. Inantii maadaama hankaasi uu galay oo qodob labaadna uu usii raacayo, kalsoonidii inanta Soomaaliyeed ahi ay ku qabtay inanka Soomaaliga ahi maalinba maalinta ka dambaysa ay sii yaraanaysay, meesha kasii baxayso. Markay aragtay aabaheedoo inantii qayilaya, majority-ga ummaddeenu sida yihiin badanka aabaheedoo qayilaya, arcaa xasaasiyad xun bay u kacsanay, aabaheedoo qayilaya, hooyadeedoo meelahaas ama baahana ama muus iyo tamaandhow iibinaysa, waa xaalad maanta mujtamaceena shaaci ka aha. Walaalkeedoo gabadhiisa ay waxlaan kaga cabanayso, abtigeedoo xaaskiisa ay ka cabanayso. Cabashadu maanta majority-ga ummaddeena weeya. Ay barihii bulshada guurarka fashilmiyo fadeexadaha guurarka ka dhacayo, guurarka xumaadaha badanka ku faafay, kuwa hagaaga kuma faafaan. Inantii Xaggana feminismka ay kaga quuqinayaan nin Soomaalida waxba uma baahnida, isku flow strong independent uma noqo. Labada xaaladood oo isbiirsaday, inantii oo ninkii ka aami baxday oo ka warwaraysanaa berri kolleyba saddex carruur inta lagugu furaabaa maanta already labada dhalinyarada isguursanaya furiinku meel buu sii yaalla. Warwarkaasi waana xaalad bulshadoo jirta, lama dafiri karo oo Ilaahay ka boqo oo is aamina. Maanta way dhammaatay, waa in si serious mawduuca loo qaabilaa. Kulleyba hadhow marka lagu furo saddex carruur lagu furayo, saddexaa lagugu biirin maayo, xaalad jirta oo meer lagu siin maayo, xaalad jirta. Inanta waxay doonaysaa mar haddii wax baratay hambaa galayo inay isku filaanshiye gaadho. Dhankaasna masaladii gurigu calaamad su'aal kalaa ka saaro. Berigu hore habluhu wax badanna ma baran jirin, gurigoodana nafis bay ku ahaayeen, guurkuna sidan uma adkayn, warwarkanna ma jirin iyo warwarkan inantii aanay kuba kalsoonaynba ninkay guursanaysay oo reeri ay is leedahay koleyba beri saddex carruur kugu furaya, waana xaalad waaqicaya, meherna laguma siinayo, carruurna laguma biilinaye, adigu meel iska soo saar. Taasina ma sababaysaa masaladii gurijoogga ahaa in mar labaad dib loo eego? Qaybta saddexaad, qofka aadamaha qof kale wax kama xakamayn karin, caqligiisa qofka wax ka xakameeya. Qofka binaadmiga qof kale wax kama xakameeya. Waxaa jirta sheeko foolxuna, waxa la yidhahdaa inan baxdowday magaalaysato noqotay ayaa beri reerkeedu saadan la taliyo, masaa lasoo fadhiisiyo, naa walaalayo, naa hooyo, oo naa waxaan inan baad u tahay, oo naa raggan meelahan kugu korayo, oo tiradii markii xabar rawdaa lagu yara raajin si tabaar tiradii ugu dhaqsada rag bay sugayey. Waa hadal Soomaalida dhexdeeda caankoo lasoo wariyo. Waxaan u soo qaatay yacni qofka binaadmiga caqligiisa haga, qof binaadmiga hoostiisa ma ilaalin kartid. Inan faamilye fara badan oo inantooda qolku jiro oo yaqaaniin qolkan ugu jirta, inantooda qolkan kale kicso ku tahay, marka meelaha Telegramka iyo Facebook iyo TikTok iyo meelaha lasoo dhigo kuwa reelo ogaado ku naxa. Waxaa hablo maanta dee wax soo wada duubaya meelaha lasoo weedhaafinaya, hablo reerahooda waa suran weeyaan, reerahooda aanay waxaan ku ogeyn. Yacni waa masaladii gurigu siday isu bedeshay. Halkan marka la taagan yahay, waalidkeen uma diyaarsana inay marxaladan internetka iyo casrigan aynu u furanay la jaan qaadaan oo inagu tarbiyadeeyaan, uma diyaarsana. Sida aawadeed gaab baa jira dhanka tarbiyadda ah oo inamiya hablaba ka jirta, oo jiilkanan cusube TikTok iyo Snapchatku ay caqliga u yihiin iyo jiilkeenii hore u dhexeeya. Jiilkeennan general C-ga, general sarka ayaa waxaa laga yaabaa inaynu si wacan mawduucan u fahmi karano. Inagu aynu nahay jiilkii biitaalisiga iyo baqayarogidkii iyo taambuud iyo wixiina soo maray bilaa internetkii, teknolojiyadana caadiga ula jaan qaaday. Halkaasna gaab baa ka jira inantii Soomaaliyeed ahayd wacyigeedii caadiga ahay, saxda ahay loo baahnaa inaanu dhisanay. Xataa hadday wax baranayaan, inantii wax baranayso, iskuul dhiganayso, iskuulka information iyo macluumaad buu siinaya, imtixaan buu ka qaadaya, wacyi ahaan laakiin u dhisi maayo inan yeelan toon. Yacni inantii wax kastoo deegaankeedii fidniyo xumaan bay ugu yeedhayaan. Fankii raabka ahaa ee maanta fankii kale ka awood batay, fidniyo xumaan iyo berideedii ruuxdu ugu yeedhayaa. Wa tarbiyad ahaan wacyigeedu lama gaadhsiinin oo macallimiinteeduna umaba diyaarsanaba, waalidkana uma diyaarsana marxaladan internetka iyo teknolojiyadda la galay. Wacyigeedina ma dhisna, tarbiyadina tarbiyad casrigan la jaan qaadaysa ma aha. Waa tarbiyaddii hooyooyinkii Soomaaliyeed ahaa odhan jiray inanta gees baa kasoo baxo, haddii aan markay muddo joogtaba geeskaa laga jarin way geesaha ku adkaanaya. Waa tarbiyaddii iska manualka ahayd ee laadkii feerhka lagu waday. Taasina miyaanay sababayn mushkilad kale inay mar labaad gurigii uu inantii ku noqdo? Iyaduna waa su'aal kale. Tan si wacan looma fahman filaya, tanaa lagu fahmaya. Labada sababood ee ugu waaweyn ee fitnada internetku, fitnada maanta internet ka socota hablo ay isu soo duubayaan, waa laba sababood oo aasaasiya. Labadaas sababood waxa weeyaan firaaqada iyo baahida. Inantii marka ay firaaqo tahay, wax laaliya waxay qabanaysaa aanay jirin, iskuulka ka timaado ee duhurkii iyo ilaa iyo beri subax markii iskuulka aadayso, wax laaliya wax camal oo kale aanay haynin, ee ay TikTok musaaladii saa urugeysan intaanay guriga ka shaqaynaysa mooyaane, halkana ice cream iyo balaayo ay cunaysay, hormoonadii ku bateen, habeenii maalina wax isdhunkanaya iyo wax isjiqaya iyo wax isjijiidaya iyo wax ka sheekeynaya galma ay daawanayso, fankiina uu ugu yeedhayo inay baridii naaska ruxdo, tarbiyadeedii iyo wacyigeedina aanu u dhisnayn oo u diyaarsanayn marxaladan aanu u diyaarsanayn, gebigoodba caqligeedu uu TikTok la caqli noqdo. 10 jir markay ahaydee intaanay qaan gaadhin baa TikTok la soo bilowday iyo waxbaa isdhunkadiyo waxbaa caynkana. Inantaasi intee in leeg bay fitno u jirtaa marka? Miyaan waxa deegaankeeda ka dhacayoo dhami aanay fitno u sababay? Taasi waa dhanka firaaqa, waqti badan inay inantu hayso. Dhanka labaadna waa baahida, oo baahidu waa lagaga faa'iidaysanaya. Hablo badan ba waxyaabaha ay sameeyeen lacag darteed u samaynaya, ama inan yaroo habeen casho geeyey wax kaga duubaya, ama meel yar geeyey, ama shoobin yar u iibiyey. Baahina maanta sida hableenu ka yihiin hableena yaan odhan, mujtamacinu siduu waynu arkayna. Bari dhexaas baa su'aal baan keenaya: weligaa inanta walaashahay kaa yar lacag ma siis kanin ahaanta aad marka $10 meel kaasoo gasho $3 maugu tuurta? Waa markii inantiina yara ay u baahata tigraac ama basraac ma kusoo wacda adiga? Rag badan baa ku naxay su-aasha noocaas taagan, maya wallahi weligee kama naafi karin, laakiin awoodo gabadh kale isagoo iska dhaadhicinayo $50 inuu habeen ku casho geeyo. Labadaas sababoodba dhexdeena shaaci bay ka yihiin. Hableheenina firaaqay hayaanoo guryaha, culimadina waxay yidhahdeen guryaha jooga, guryihiina sidan bay maanta noqdeen oo gurigii sidiisa looma daraasayn, firaaqana way hayaan, howlo adagoo badan oo hormoonadan ka kala yaraysana ma hayaan, hormoonadiina cirkaasay ku marayaan.
Habeenii maalina wax walaaqaya, wax isruxaya, wax jaqaya, wax isdhunkanaya, wax uga sheekeynaya heesaha raabka filimka af Soomaaliga ee galmada aan noqday ayay dhegeysanayaan. Labadaasiba waxay usii fududaynayaan fidnada. Sabab saddexaad baa hablaha Soomaalida u raacdo. Hablaha Soomaalidu emotionally bay baahan yihiin, oo si guudka Soomaali haddaynu nahay, mawduuca emotionku saaxadda bay naguma jiro. Inanta Soomaaliyadda waa naadir weligeed aabaheed intuu madaxa ka nunkada inuu ka aabood qurux badan waan ku jecela. Emotionka yaree dumarnimada. Sida aawadeed waxaa laga yaabaa inan 20 jira nin halkaa ku arkay ku naabto qurux badan soo jiidashaad leedahay, maadaama ereygaas uu yahay ninkii ugu horreeyey ku yidhi ama aanay ereygaas si badan badanka u maqal, wacyigeeduna aanu gaarsiisanayn heer ay ku kala garato marka lagu ammaanayo inaanay macnaheedu ahayn dee inaad lagu yeesho. Waanu wacyiga hableenu badiga heerka gaarsiin, maadaama jiilkan imika kacay tutuugu barbaariyey. Baahidaas caadifadeedna waa qaabka qayb qaab kaloo lagaga faa'iidaysanayo fidnada usii dhaweynaysa. Markii maalin iyadoo shafka yara taagaysa soo duubto ay commentiga looga buuxiyo, ow shafkaasi wacan taagaysa, nabta la yaab baa tahay, beritoole meel kale taagaysa. Waana hablo badanoo maanta inaga fidnoobay waxyaabaha fidnada u geeyey. Waanigii berigii iyadoo meelaha laygu dacayday arkay oo laleeyahay aansahan baa Miya Khalifa ka hadlaya. Waniga berigeeda sheegay ku war gabadha yar Maaya Khalifa la yidhahdaa interview laga qaaday waxay ku odhanaysaa, hadalka u fiirsan markan aan leeyahay sex industry iyo meesha galmada lagu matalo waxay geliyey markan college-ka dhigan jireen waa yara kuusnaayo, raggu ahmiyadii maysan jirin, raggu badankii lama hadli jirin. Maalin baan meesha galmada filmada galmada lagu matalo tegey, waa laysoo wada dhaweeyey, ihtimaam badan baa laysiiyey, qalbigayga lahanta. Deetna caadan uga mid noqday meesha ihtimaamka lagu siiyey. Ihtimaamku inanta siduu muhiimka ugu yahay, baahi caadifadeed iyo baahi maadi labaduba maanta hableena way haystaan. Firaaqadanna way usii dheertay, oo ninku casarkii baa uu baxaya intuu nimanka iska dhexgala siduu maqaaxi uga baraacinayu ka imanaya xilli dambe jaanis baa uu helayaa. Intay firaaqada tahayna mobil bay ku foorataa, wax fidno ugu baaqayabay ayay dhegeysanaysaa. Maadaama intaasoo dhim ay jiraan oo gurigii uu caankaa ku yahay oo gurigii uu sidaa yahay oo waxaasoo fidno ah oo ku hareeraysanna ay usii saacidayaan in intaasi ay guriga ku fidnowdo in ka badan inta haddii ay shaqaynayso ama ay dibadda u baxayso, ay wax baranayso ama ay mashquul kala haysato ay fidnoobi lahayd, miyaanay masaladii gurigu dib u eegisu baahnayn? Qodobka xiga waxa weeyaan markay galmada marka laga hadlayo waxyaabaha fitnada la yidhaahdo, fitnada badanka rag iyo dumarka u dhexeeya, badanka waxaa xoogga la saaraa fitnada xagga dumarka ka imanaysa, gabadh isruxaysa, gabadh iswalaaqaysa, gabadh sidan leh, dumarkiiba cayn ka noqday, dumarkiiba fidnoobay, dumarkiiba sidan leh. Laakiin fitnada cidda ku baaqda, cidda suuq geysa, cidda heesaa u samaysa, cidda heesaha filmada galmada aad diyaarisa waa inagoo ragga. Barnaamijkanan kaa u dhiganaya, barnaamijkanan kaa u dhiganaya. Hadalka aan nidhi o dhan marka laisku soo xooriyo, su'aalahaygu markaa waxa weeyaan: gabadha reer kale iyadaa ninkeeda iyo hawlihiisa iyo carruurteeda iyadu ku mashquulsan tahay oo iyadu stress maaha oo already nin baabay leedahay, xataa hadday fidnoobi lahayd wax soo ruuxi lahayd. Inanta singleka guurkii maanta waa adkaaday, waynu ognahay. Dad odhan lahayd hablaha iska guursadaan, guurkii maanta wuu adag yahay oo waa xaalad bulsheed oo aan ayar hadal af lagaga yidhi lagaga tallaabi karin, tallaabooyin rasmiya in la qaado u baahan. Inanta markaa gashaantida ah ayaan weli guursan ee wax baratay ee wax soo saari karta hadday suuqa camalka u dhaadhacdo, ee firaaqada haysa, ee hanka uu galay ee inay han leedahay wax soo saari karto, mujtamac wax u saari karto, qoraayad ha noqoto, tarjumaanad ha noqoto, meel ha ka shaqeyso, at least iyadu baahiyada ha ku filaato oo at least basraaceed iyo shoppingkeeda hala soo baxday intii muddo fadhiyi lahayd. Ee haddii ay wax maynta faraha ka qaado guriga iska joogto, guriga intaasoo fidna ay kaga horeeyaan. Maanta ma waxaynu ku taagnaanaa hadalkii ahaa dumarku gurigiina jooga oo intaasaynu kaga hadhna guriga wixii doonayaa ka dhacaan, iyadoo aynu ognahay maanta guriga fidnada ka dhacaysa aynu barnaamijka o dhan kusoo sheegnay? Ma intaasaynu kaga hadhna mise masaladii gurigu masalo dib u eegis u baahan oo in dib fiqul waaqic ay culimadeenu uga eegaan u baahan ayay noqonaysaa? Xalku miyaanu noqonayn? Waa iga su'aal tani, maaha xogan bixinayaan leeya caynka ayaan loola dhawaadan baa fatwooday. Xalku miyaanu noqonayn inantii si ay iyadiina wax isu tarto, ummaddiina ay wax u tarto, ama at least fitnadeeda iyo dhibaatadii ummadda kusoo biirin lahayd ay uga haysato, iyadiina ay u badbaado, diinteedina ay u badbaadsato, aakhiradeedina ay u badbaadsato? Mar haddii guurkii uu adkaaday oo guurkii aan sidaa yar fudud aan lagu gaadhaynin, inta ay guurka gaadhayso inantan in la mashquuliyo miyaanay ahayn oo camal loo sameeyo, shaqa ay inantan lala raadiyo oo lagu booriyo inay shaqaysatay, ismashquuliso, oo iyadu daal markay guriga timaado way dhacaysaa, maadaama maanta suuqii uu ka fidno yar yahay gurigii, oo inta fidno guriga inagaga timaada ay boqolaab ka badantay inta fidno suuqa inagaga timaada, oo inanta asturnaanteedii markay suuqa joogto ay kaga badan tahay markay guriga joogto, oo inantii markay guriga iyo firaaqi iyo hormoonada iyo arrimaha isla hesho ay dhankii fidnada marba u janjeersanayso? Masaladaasi culimo dib u eegis ma u baahan tahay? Masaladaasi fowqul waaqica in loo eego ma u baahan tahay? Waqarna fii buyuutikunna inaan lagaga hadhin, dumarka muslimiintu waa inay guryahooda joogaan aan lagaga hadhine, maadaama masaladii guriga ahayd ay isbedeshay, in mawduucan uu isla bedelo ma u baahan tahay? Su-aashaasaan qabaa. Intaa wixii ka badan culimadanu deynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.